Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan duubayaa Weydii Waxaa Rabtid. Walaashiin Aamina Sharaf, channelka waa Weydii Waxaa Rabtid. Walaalaha igu cusub, thank you. Walaalihii hore iila joogay, thank you. Walaalaha hadda kadib i arki doonana, please share, comment qurux badan. Qaybta caawa Shankaroon iyo shacnigeeda waxaan ka hadlaynaa, maadaama xoogaa rafaad iyo orod aan soo galnay, qaybta dhaqaalaha iyo sidee wax u dhaqaaleysan kartaa ama dhaqaale abuur u noqon kartaa. Shankaroon iyo ciddoodii waatay maqribkii ay tukanayeen, ay xisaabtamayeen, waxay ay dhaqaala habaray ama ay ku baratay. Number one, maadaama gabar curad ay ahayd. Number two, maadaama lasoo qaxay oo iyada koosh suuq gelid iyo orod bilowday. Number three, maadaama ay qof firfircoon oo shaqo aqoon ahayd. Number four, maadaama ay ganacsiga iyadoo yar ay soo gashay, waxay ku baratay dhaqaalaha sidan. Waxay sameyn jireen lacagta kaashka ah, lacagta Soomaaliga, maalinba maalin mid ayaa dhici jirtay oo la dhihi jiray way dhacday, tan saan ma soconayso. Marka waxay sameyn jireen iyada iyo hooyadeed iyo familkeeda, lacagta biilka markay baxsadaan oo faa'iidada usoo harto, lacag Soomaali ma dhigan jirin, waxay dhigan jireen dollar iyo dahab ayay gashan jireen. Sidaas ayay dhaqaalaha ay ku aruurin jirtay, dhaqaale abuur ay ku sameyn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in magaalada, maadaama ay furuneed kaamiradiiro si fiican u qabooyo, waxaa dhacday maadaama ay shaqo abuur iyo shaqooyin iyo howl ay ku jireen, magaaladan magaalo furun ah, xoolihii baqaarada dhan sarafeefar ay noqdeen. Sidii waagii oo kale ayay kusoo noqdeen. Sidii waagii waxay ku fakadeen. Marka Shankaroon iyo shacnigeeda ciddooda lacagtii faa'iidada ay waxna dollar ka dhiganayeen, waxna dahab ku gadanayeen, ayay dib markay magaalada caadi noqotay ayay waxay sameeyeen dib ugu noqdeen, ay lacagtii ku shaqaysteen, ay businesskoodii ku bilaawdeen. Maadaama businesskoodii ay ku bilaabeen, waxay gelin jireen lacagta sida bagaashka go-aayo magaalada Kismaayo. Sokor weytaa dhacday, way bixi jireen, dooni ayay Xamar kasoo raran jireen, waxay keeni jireen Kismaayo. Kismaayo waxay u qaadi jireen Kamsuuma, Jilib, Jamaame, Turdho, meelo badan ayay qararka dharka baatiyada buluketi mid la dhahaa soo bixi jiray. Marba nooc, marba casrigii socdo ayaa magaciisa ay geen jireen tuulooyinka. Tuulooyinka dhinaca koonfur, waqooyi bari ayay kala baxdo. Kudhaa meel la dhaho, dad reer Kudhaa ayay wakiil ka dhigatay, alaabta jimlay ugu dhiibi jirtay Shankaroon iyo shacnigeed. Okay, meel la dhaho Afmadow, Qooqaani, Buulaxaaji, tuulooyinkaas dhanna waxay u dhiibi jirtay, wakiil ayay samaysatay, taar taar ayaa jiri jiray. Sidaas ayay dhaqaalihii ay ku wadi jirtay. Maadaama ay sidaas ku videogan waxaan igu duubayaa 10 daqiiqo. Videoga 10 daqiiqaan ii duubaya, maaha live, kama gaara live. Video yaalan iisoo gelin doonaa insha Allah. Markaa live ka gaarana waan iisoo geli doonaa, laakiin teemahayo holiday aan ku jirnaa, iga raali ahaada. Video waan iisoo geliyay, walaalaha isi sii gaarsiiya, walaale ayaa ka faa'iideysan doono. Waxaa dhacday marka, maadaama ay sidaas ahayd, waxay bilaabeen, maadaama Shankaroon ay ilmo tahay ama waalidkii dhalay, ayeeyo, aabbo, adeeryaal, ilmo adeer kulli ay joogaan, waxaa jirto, raalli ahaada, waxaa jirto dadka waalidka ayay la tashan jirtay. Maadaama ay waalidka ay la tashan jirtay, aabbaheed tale ah, hooyadeed aad ayay kaleefaradu ahayd. Waxaa la yiri gabar waa hooyadeed, wiilna waa aabihiis. Maasha Allah, hooyadeed waxay keentay in wax yaroo faa'iida hadday helaan in ay boosas ku gadato. Boosaskii waagaas ay gadatay Maanta qaybtood waxay joogaan lacag badan, inkastoo nabadgelyo la-aan. Waxay tiri walaalay, wadankii xoogaa cabsi ee wadamadan u joogaan iyada iska babaqayaan, maadaama famil aada loo xasuuqay uu yahay. Waxay tiri dhaqaalo abuurka waxaa lagu bilaabaa, Soomaali waxay ku maamaaday, nima xaabo dhaqan xoolama dhaqdo. Xaabo waxaa la dhahaa qoryaha lasoo gurgurto oo jaabo jaabada ama meelaha qoryaha waa kala dhiganaya, ama dhuxusha xataa waxaa wax ku karsanaysid waa la kala dhigtaa meel. Cuntada 5 kiilo beriisa soo qaadatay, ilmaha haddaa kari tiraad iyo markaa adig karisid laba nooc waay. 5ta kiilo markaa adig gacanta ku haysid waxaad haysanaysaa bilooyin, ilmihiina way ku dhargaayaan, waayo qudaartiyaa jarjari, cagaar yaraa u karin, jabaati yaraa u dubi, dhowr noocaa cunugii miiska u saari, wuu ku qancaya, wuu jeclaanaya, wuu cunayaa, soo maha? Marka dhuxushana waa dansanaysaa, soo maha? Shankaroon waxay tiri waxaan bilaabay businesska aada usii ballaartay. Maarta Soomaaliya, baaquliyada jajabay, baafafka jajabay, maarta waxaas aysan gashay. Markay gashay aabeed ayaa yiri waa xaaraan, way joojisay safarkaas. Caagaga kusoo bedelatay Kenya way keensatay, dib dambe ma aad. Haddana aabaheeda ogey ayay dhuxul dad la shirkooday. Wixii dhintay Allah u naxariistay tiri, wixii noolna anaa laga helaa Shankaroon iyo shacnigeeda. Gabadhaas qisadeed qofkii fahmo, ani waan gartay dheh, commentka igu qor insha Allah. Anaa liga helaa nambarkeeda haddaa rabtidna, anaa liga helaa. Waxaa dhacday dhuxul ayay gashay. Haddana maadaama ay businesskeeda ay dhuxul gashay, aabaheed ayaa yiri, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiya, xaaraam waay, shay xaaraane gurigeena ma soo gelaayo, lacagtaana dib lafahan dadka aa kula shirkooda si haddaa rabtid. Waxay u qeybisay Shankaroon iyo shacnigeeda magaalada Kismaayo. Dad badan oo baahanaa joogay, oo cagabarar ah ka dhici jiray, oo dagaalo badan oo furuna ka dhici jiray. Kor u qaad kaamirada hoose u taalaa. Waxaa dhacday waxyaalo badan ayaa ka dhici jiray. Raalli ahaada, cunugaa la hadlaan. Marka dad ayay u qeybisay lacagti. Shankaroon marka uu Ilaahay fakinayo sadaqada, waxawaaye malaga waxaan ahayn way fakisaa, wad ii geeri furataa dhahaa. Waxa waaye waxyaalo badan ayay sadaqada badbaadisaa. Sadaqadii ay saas u bixisay waa marka baabuurka uu xabadeynayo habeenkii ani rasha ay galay, waa marka baabuurka lagu xabadeynayo oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmay, dadna ayagoo meed eh la geeyey Muqdisho. Iyadoo waxba gaarin ayay alxamdulilah ay socotay. Okay, waxay tiri dhuxushiyaan galay, aabbahay ayaa diiday. Halkaas dhig. Waxay marka samaysay, maadaama aabbaheed ka diiday, ayay tuulooyinkii iyada aadi jirtay, daday kasoo kastama garaysanaysaa, bakhaaray la soo heshiinaysaa. Waxay leedahay alaabaa nii soo dhiibaya, alaabtaas soo dira, haddana alaabtaas markaa lacagteeda soo dirtaan, alaab kale nii soo dira, idinkana waa faa'iideysanaysiin, anna waan faa'iideysana, dadka Xamara uga soo rarayna way faa'iideysanayaan. Shankaroon iyo shacnigeeda waxay saas ahaato. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, boos kasta ay gado aabaheed, koob booska u horeeyay hooyadeed ayaa lagu qoray, booskii labaadna waxaa lagu qoray aabaheed, oo laba boos ah. Iyada iyo walaasheed gabdhe aad u firfircoon oo saas isku wada ay ahaayeen, cid saas binkaas loofkaas camalay ahaayeen oo aada isku jecel. Maadaama cid aada isku jecel oo aada isku aruursan, laamiya degannahay, ka raali aada shanqarta 10 daqiiqa mala gaar. Okay, maadaama ay Shankaroon iyo shacnigeeda qof walbaba uu waalidkiisa sida meeshuu dhiga ayaa ilmihiisa dhigayaan, ducadana way duxdaa. Maalin maalmaha ka mid ah aabaheed iyo hooyadeed dilaalkii u yeereen. Waxay dhaheen, "Aabbii hooyo, yaan igu qoraynaa guriga?" Aabaheed wuxuu yiri, "Hooyo ku qor." Hooyana waxay tiri, "Aabba ku qor." Waxaa lagu qoray aabbo. Laba boos uu ahaa aabe. Lacagaa la helay, gurigii bilo ayay ka dhisteen. Hadday wax dhaqaalaysan lahayn oo timetable ay lahaan lahayn, horumarka ay gaareen Shankaroon iyo ciddooda ma gaareen.
Qadarta Ilaahay iyo malaga ma qaybsameen. Marka wax kastaba adduunyadan waxa waaye, nima xaabo dhaqan xoolo ma dhaqdo. Share, comment, like, subscribe, idinkaa wax dhan liiga fadhiya. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kasta adduunka qaaradda inuu nagu dhejiyey, meel kasta oo iga daawataan waa arkay, waad ku mahadsantihiin. Aadaan u faraxsanay adduunka dhan in layga daawado YouTube-kayga. Alxamdulilah, hadaa min fadli Rabbi. Walaalaha igu soo biira, waa mahadsantihiin. Haa, la iskacan qabto. Qofba qofkuu ka sareeyo ama Ilaahay baa sareeyo, qofba qofkuu ka iskareeb badan yahay ama walaalka uu ka darajo, macnaha darajo kale ma ahayn, iskareeb badan yahay, walaalka kale ha sii share gareeyo. Waxaa qofka Soomaaliga horumarkuu gaaro inaad adiga gaartay aaminsanow, insha Allahu tacaala. Shankaroon iyo shacnigeeda caawa qaybtaas inii soo gudbiyey oo dhaqaalaha ka mid ah. Maanta iyo laba iyo kow iyo laba lagu soo koobi karo, insha Allahu tacaala. Waxaan ii rajeynayaa guul iyo gobonimo, cafi iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.